Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sal Allah aleyh wasalam. Horta marka Ilaah baa mahad leh subxaana wa tacaala, Ilaah keliya waa mahad leh. Waxaanu mahad celinaa horta waxay maxkamadda dastuurka ama maxkamadda sareba way isku haysataaye, waanu mahad celinaa. Way noo yeedheen, waa ogtihiinoo madaxweyne wuxuu u soo gudbiyey inuu tafsiir ka bixiyaan qodobadii la isku hayey, labadii go'aan, kii guurtida iyo kii saddexda xusbiya xukuumaddu ay wada seexeen. Marka waxay noogu yeedheen waa wada tashi. Waxaa Ilaahay mahadii ah inaanu saddexdeedii xusbiba isku raacnay oon ka codsannay maxkamaddu inay ixtiraamto go'aankii aan wada seexnay ee 2016-ka inay doorashada inoo dhacdo biidni Illahi kariim, inay taa noo ixtiraameen, noo tixgeliyaan ayaanu ka codsannay. Waxa aanu go'aaminin maaha waktigii guurtu ay goysay, maanu beeninin, ha iska yaala kaasi, laakiin waktigii doorashada ayuu ahaa qodobka anagu aanu ka heshiinay. Kaa inay noo tixgeliyaan oo ixtiraamaan oo bulshada Somaliland, mujtamaca Somaliland, adduunka oo dhanna ay baarikeen, saddex xusno baarikeen, inay taa noo tixgeliyaan ayaanu ka codsanay insha Allahu tacaala. Waanu sugnaa insha Allah inuu go'aan wanaagsan oo khayr qabe oo dadkeena ka farxiya oo cadowgeena ka naxiya inuu ka soo baxo biidnillahi kariim.